Hanti wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo soo koobidda filim kale. Sheekada filimka ayaa ku bilaabanaysa gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee London. Sanadkuna waa 1999-kii. Waxaan arkaynaa ninka ugu sarreeya sirdoonka Bakistan oo markaasi boxing la cayaaraya gabadhiisa si ay tababaro fiican u qaadato. Waxaana aragnaa in aabbahani uu yahay mid gabadhiisa aad ugu dadaalaya oo taxadar badan ku bixinaya. Gabadhiisa waxaa lagu magacaabaa Sooya. Waxaana subaxiga arkaynaa isaga iyo gabadhiisa oo soo aadaya bannaanka. Gaarigooda oo markaasi bannaanka yaalay ayay rabaan inay raacaan, balse Sooya ayaa guriga wax kusoo hilmaamaysa, waana ay laabane. In yar kadibna gaarigii ayaa qarxaya oo aabaheed ayay halkaasi ku weynaysaa, waana la aasayaa aabaheed. Waxaana wejigeeda laga dareemi karaa carada iyo ciilka ay u qabto dadkii dilay aabaheeda, waxaana ay ku fikiraysaa in mar uun ay ka aarsan doonto dadkii aabaheed dilay. Waqtigu waa uu soconayaa. Sooya waxay noqonaysaa naag weyn. Waxaana sanado badan kadib arkaynaa ninka ugu sarreeya dambi baarista dalka Bakistan oo guriga kusoo booqanaya, waxaana uu ku qancinaa in ciidanka sirdoonka ay ku biirto. Iyadana dan ayay u tahay, waxaana ay sidaasi ugu biiraysaa dembi baarista dalka Bakistan. Waqtigu waa uu soconayaa, waxaana kusoo laabanaynaa waqti xaadirkan la joogo. Waa xafiiska sirdoonka Hindiya, waxaana nala barayaa haweeneyda ugu sarreysa sirdoonka dalka Hindiya oo taleefon kula hadlaysa askari lagu magacaabo Tiger, kaasi oo ay ku amrayso in uu soo badbaadiyo xubin muhiim ah oo ay haystaan koox ka dhisan gudaha Bakistan. Waana uu baxayaa si uu askarigaasi usoo badbaadiyo, waxaana uu ka degayaa dalka Bakistan, gaar ahaan halka lagu haysto askariga kale. Waxaana uu tegayaa askarigii oo si xun loo jirdilayo, waana uu ka celinayaa ilaa ay isku dayaan inay isaga xitaa dilaan, balse dhammaantood waa uu leynayaa. Waxaana ugu dambeyn uu kusoo baxsanayaa diyaarad u diyaarsaneeda. Waxaana inta ay dhex soo socdaan uu askarigan u sheegayaa sir aad u weyn, taasi oo markii uu maqlay Tiger uu aad ula yaabay. Waa uu aamini weynayaa, la yaab ayayna ku noqonaysaa. Waxaana askarigani uu u sheegayaa inay jirto gabar lagu magacaabo Sooya oo la shaqaysa sirdoonka Hindiya iyo kan Bakistan. Midda la yaabka leh ayaa ah in Sooya ay tahay xaaska Tiger. Waa uu aamini weynayaa. Waxaana sidoo kale askarigaasi u sheegayaa in xitaa isaga ay basaastay oo ay baxarkan gelisay. Isla markaasna Tiger waa uu soo baxayaa, waxa uuna ka degayaa Austria, waxaana halkaasi uu tegayaa xaaskiisa Sooya, wiilkiisa iyo sidoo kale dhakhtarka daweynaya wiilkiisa, maadaama wiilkiisa uu yahay mid xanuunsan oo wadnaha la. Laabta ayayna gelinaysaa Sooya. Waxaana uu bilaabayaa Tiger in xaaskiisa uu sirteeda bannaanka keeno oo uu wax badan ka ogaado, isagoo si gaar ah u baaraya waxyaabaha looga sheegay. Isla markaasna kor ayuu kala soconayaa tallaabo weliba oo ay qaado. Sidoo kale waxa uu si gaar ah ula soconayaa dadka ay la kulmayso. Waxaana maalinka dambe Tiger oo wicitaan ka helayaa haweeneyda ugu sarreysa sirdoonka Hindiya. Waxa ayna u sheegaysaa inuu jiro nin lagu magacaabo Jabra Sheeg oo xog badan u haya Hindiya, kaasi oo ku sugan dalka Ruushka. Waxaana sidoo kale ay u sheegaysaa Tiger in ninkaasi ay ku daba jiraan sirdoonka dalka Bakistan, ayna rabaan inay dilaan. Waxa ayna ku amreen in ninkaasi uu xogta uu kasoo qaado, sidoo kalena uu badbaadiyo. Tiger waa uu baxaya, waxa uuna ka degayaa magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Waxaana gudaha magaalada aynu ku arkaynaa Jabra Sheeg oo magaalada dhex socda, waxaana dusha kala socda Tiger, weliba isaga oo muuqaalkiisa bedelay oo qof waayeel ah isku soo ekeysiiyey. Mid ka mid ah sirdoonka Bakistan ayaa si kadiisa isugu dayaya in uu dilo Jabra, balse waxaa badbaadinaya Tiger. Meesha ayayna ka cararayaan. Waxaase soo daba dhiganaysa gabar aad u tababaran oo mooto wadata. Waxa ayna isku dayeysaa in labadooda ay disho, qoftaasina waa xaaskiisa. Marka dambe ayay si ka weji weji ah isaga hor imaanayaan. Waa uuna arkayaa in xaaskiisii ay tahay, waana uu isaga cararayaa si aysan u aqoonsan, balse intaasi ugama harayso ilaa marka dambe ay kaga daba timaado dhismo meesha ku yaalay oo uu kaga dhuuntay. Halkaasi ayay labadooda ku dagaalamayaan. Waxa ayna isku dayeysaa in nafta ay dhaafiso, balse waa uu iska difaacayaa. Marka dambe ayuuna ka awood badinayaa, waana uu qabanayaa, kadibna wejiga ayuu iska fiiqayaa. Waxaana ay ogaaneen in ninkeedii uu yahay, aad ayayna kaga naxaysaa, waayo halkaasi kama aysan filanayn. Waaga ayaa ku baryaya Sooya, balse sheekada oo dhan ayaa isbedelaysa oo halkaasi waxaa imaanaya ninkii hawshan oo dhan daaha dabadiisa ka maamulayay, waa Aatish Raxmaan. Waxaana uu gadaal ka soo gelayaa Tiger, bir ayuuna madaxa uga dhufanayaa, sidaasi ayuu ku suuxayaa. Intaas kadibna labadooda ayuu soo afduubanayaa, meel ayuuna kusoo xirayaa. Xitaa cunugii ay dhaleen ayuu hal meel isugu keenayaa, waxaana uu siinayaa laba wado oo kale ah.
In wiilkooda uu dilo iyo inay u fuliyaan howlgal isaga u qaas ah, kaasi oo ah inay u keenaan lambar sireedka gantaal ay Shiinuhu ku wareejin rabaan dalkiisa Bakistan, waana ay ka ogolaanayaan. Waxaana gantaalkaasi uu yaalaa meel khatar ah oo aan si fudud lagu geli karin. Balse inta aysan howlgalka aadin, waxaana la barayaa ninka lagu magacaabo Atish Raxmaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa waxa ninkani uu yahay iyo sababta uu Tiger iyo reerkiisa u waarsanayo. Sidoo kale waxaana la barayaa sababta keentay cadaawadda sidaasi weyn oo u qaaday ninkani reerkani. Waxaana filimku u laabanayaa sanadkii 2011-kii magaalada Vienna, waxaana halkaasi shir wada heshiisiin ah loogu qabanayaa Hindiya iyo Pakistan. Waxaana halkaasi imaanaya oo shirkaasi kala hogaaminaya labada taliya ee militariga labada dal. Waxaana sidoo kale shirkaasi qeyb ka ah oo kasoo qeybgelaya taliyayaasha labada sirdoon ee dalalka Bakistan iyo Indiya. Atish ayaana markaasi dhanka Bakistan taliya u ahay. Waxaana ogaanaynaa in halkaasi uu joogo qorshe isaga u gaar ah, mana rabo in labada dal ay heshiiyaan. Waxa uuna doonayaa in dabka uu sii huro oo labada dal ay isdagaalaan. Waxaana halkaasi nagula barayaa Sooya oo ah gabadha ugu khatarsan askartiisa, waxaana uu soo bandhigayaa inay u fuliso howlgal isaga u gaar ah, kaasi oo ah in la qaarijiyo taliyaha militariga dalka Indiya. Balse Sooya arrinkaasi waa ay ka hor imaanaysaa, waxaana uu amrayaa in iyada dhanba la xiro si aysan u fashilin qorshihiisa. Waxaana marka dambe Atish u imaanaysa xaaskiisa oo xaamilo ah, waxaana ay leedahay: "Aniga ayaa qabanaya shaqada ay iska diiday Sooya," waana uu u ogolaanayaa. Balse waxaan ogaanaynaa in Sooya ay si hoose u wacday Tiger oo ay u sheegtay mishinka oo wado Atish. Waxaana magaalada kasoo degaya taliyaha militariga Indiya, waxaana xaaska Atish oo lagu magacaabo Shahiir ay isku dayeysaa in ay toogato taliyaha dalka Hindiya, balse Tiger ayaa badbaadinaya. Intaas kadibna Tiger waxa uu tooganaya xaaska Atisha, sidaasi ayay ku dhimanaysaa. Waxaa la ogaanayaa wax weliba oo uu damacsanay Atisha, kadibna darajooyinka ayaa laga xayuubinayaa, xilkana waa laga qaadayaa, sidoo kale xabsiga ayaa la dhigayaa. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahay Tiger iyo Sooya, maadaama ay ka hortageen dhagartii uu waday ninkani, waxaana uu qaadaya cadaawadtii ugu weyneeda. Intaas kadibna filimka ayaa kusoo laabanaya waqtigan hadda la joogo, waxaana Sooya iyo Tiger ay ku qasban yihiin in nambar sireedka ay u keenaan Aatisha. Sidoo kale aad ayuu u cabsi gelinayaa, isagoo u sheegaya in noloshiisoo dhan ay burburiyeen, sidaa darteedna ay xanuun badan mari doonaan. Waxaana uu leeyahay: "Ku dhaqaaqa qorshaha." Waxaana arkaynaa Tiger oo moobilka kula hadlaya saaxiibadiisii qaaska ahay ee qorshayaasha waaweyn la fulin jiray, waana ay soo wada baxayaan. Waxaana dhammaantood ay imaanayaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana halkaasi ay ku dejinayaan qorshaha. Waxaana ay ogaanayaan in nambarka sirta ah uu gacanta ugu jiro gabar dagaalyahanad ah oo Chinese ah. Waxaana Sooya loo dirayaa gudaha xarunta iyadoo iska dhigaysa qof shaqaale ah, kadibna waxa ay ka ag dhowaanaysaa haweeneyda, waxaana sidoo kale ay isku dayeysaa qaabkii ay ku ogaa laheeda koodhkaasi, balse haweeneyda ayaa ogaanaysa sirteeda, kadibna waa ay dagaalamayaan labadoodu. Waxaana sidoo kale qeybta sare ee dhismaha kasoo gelaya Tiger. Sooyana waxa ay ku guuleysanay in ay disho haweeneydii, waxaana indhaheeda ay kasoo qaadanaysaa scan si ay meesha ugu furto, maadaama haweeneydaasi indhaheedu ay yihiin kuwa keliya ee meeshaasi lagu furi karo. Sidoo kale Tiger waxa uu soo qaadayaa boorsadii, waana ay ku guuleysanayaan in ay meeshaasi galaan, sidoo kalena lambarka sirta ah iyo boorsada ay soo qaadaan, waana ay soo baxayaan. Balse nasiib darro aada u weyn ayaa halkaasi ka dhacaysa, waxaana qabanaya booliiska weliba qaab shirqool ah, waxaana baxarkaasi geliyey oo booliiska wacay Aatisha. Sababta ugu weyn ee sidaasi uu qiyaamaynayo ayaa ah in uu doonayo in sharafta Tiger uu dhulka la galo, maadaama uu cadaawad aada u weyn u qabo. Waxaana Tiger laga soo dejinayaa Bakistan, weliba xabsiga ayaa la dhigayaa, waxaana Hindiya iyo Pakistan ay aaminayaan inuu ka shaqaynayay inuu iska horkeeno labada dowladooda. Madaxda Indiya iyo Pakistan ayaana go-aan ku gaaraya in Tiger xabsiga la dhigo inta arrintani baaritaan rasmi ah lagu sameynayo. Waxaana Tiger oo xabsiga isaga jira u imaanaya Atish, waxaana uu faahfaahinayaa sababta oo waxaana dhan u sameynayo, waxaana uu sheegayaa in waagii uu qorshaha ka fashilay uu xabsiga galay, muddo dheerna uu xabsiga ku jiray. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in uu waayey sumcaddii uu ku dhex lahay dowladda, haddana uu doonayo inuu ka aarsado ciqaabtii uu maray mid lamid ah inuu marsiiyo ayuu doonayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay: "Waxaad dishay xaaskaygii, marka waa inaad ciqaab martaa," waana uu ka tegayaa. Maalin maalmaha ka mid ah Tiger waxa uu qorsheynayaa inuu xabsiga ka baxsado, waxa uuna sameynayaa qarax, kadibna derbiga ayuu ku dhufanayaa, xabsiga ayuuna sidaasi uga baxsanayaa. Waxaana soo bursanaya ciidamo, kadibna derbi aad u dheer ayuu ku imaanayaa, kamana uu boodi karo. Balse si kedis ah waxaa goobta ku imaanaya saaxiibkiisa Bataan oo ciidanka xabado ku furaya, sidaasi ayuuna halkaasi kaga soo badbaadayaa.
Dhanka kale waxaynu arkaynaa Aatish oo la kulmaya taliyaha militariga Bakistan. Waxa uuna u sheegayaa inuu doonayo inuu dowladda afgembiyo, sidoo kalena uu ra-iisul wasaaraha xilka ka tuuro. Waxaase arrinta ka warhelaya Tiger iyo saaxiibadiisa oo ay Sooyaa ka mid tahay, waxaana dhammaantood ay go'aan ku gaarayaan inay badbaadiyaan dowladda Bakistan, maadaama Aatish uu rabo in haweeneyda ra-iisul wasaaraha uu ka takhaluso. Waxaanay iska dhigayaan shaqaalaha cuntada kariya, kadibna sidaasi ayay madaxtooyada usoo gelayaan. Waxaana ugu dambeyn ay si toos ah usoo gelayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaanay u sheegayaan wax weliba iyo sidoo kale in nafsada ra-iisul wasaaraha ay khatar ku jirto. Waxaanay ka bixinayaan qaybta dambe ee dhismaha. Sidoo kale ciidanka ayaa weerar soo qaadaya, waxaase la dagaalamaya Tiger iyo saaxiibadiisa. Dagaal ayaana halkaasi ka qarxaya, waxaana guuleysanaya Tiger iyo saaxiibadiisa. Ugu dambeynna waxay gacanta ku dhigayaan madaxii qorshaha soo maleegay Aatish, kaasi oo u gacan gelaya Tiger. Waxaana meesha imaanaya wiil yar oo qarax isku soo xiray, waxaana uu isku qarxinayaa ciidamada, waana ay dagaalamayaan Tiger iyo Aatisha. Waxaana uu Tiger nafta dhaafinaya Aatisha. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa dadkeeda la hadlaysa, waxa ayna u sheegay wax weliba iyo sidoo kale in Tiger iyo saaxiibadiisa ay nafteeda badbaadiyeen iyo sidoo kale sharafta dowladda Bakistan. Shacabka reer Bakistan aad ayay ugu farxayaan, waxa ayna sharfayaan Tiger iyo ciidankiisa. Waxaana ugu dambeyn arkaynaa Tiger oo ka degay Indiya. Waxaana ugu dambeyn arkaynaa haweeneyda ugu sarreysa sirdoonka dalka Hindiya oo wacaysa isaga, weliba iyadoo leh: "Isdiyaari, howlgal kale oo qaas ah ayaa lagu dirayaa." Waana waqti uu Tiger iyo sidoo kale qoyskiisu ay ku jiraan waqti nabad ah, sidoo kalena aada u farxad badan, maadaama ay ka guuleysteen caqabadihii waaweynaa iyo sidoo kale dagaalkii joogtada ahay ee ay ku jireen. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalkan like inoo saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka.